Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah Shiinaha wafdigii ugu cuslaa usoo diray Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta la xiriirta wafdigan ku sugan Hargeysa iyo darajooyinka ay xambaarsan yihiin iyo ujeedka xilligan ka dambeeya ayaan si guud usoo koobi doonaa haddii Eebweyne uu qadaro. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u ambabaxay dalka Turkiga kana hadlay shirka lagu wado in 15-ka bishan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Akhbaaraadka caalamka warkan aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah oo aan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Masar oo ka baxday heshiiska webiga Niil, Suudaan oo hanjabaad soo dirtay, maxaase Itoobiya kasoo yeeri doono? Warkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibada qiimaha badan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan baahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Markaan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Shiinaha ayaa wafdigii ugu cuslaa usoo diray Somaliland. Wafdi culus oo ka socda Jamhuuriyadda Dadka dalka Shiinaha ayaa gelinkii dambe ee maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada caasimada ah ee Hargeysa ee Somaliland. Wafdigan ayaa waxa ay ka koobnaayeen saddex xubnood oo sarsare oo ka mid ah waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa kaga hortagay islamarkaana soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Wafdigan ka socda dalweynaha Shiinaha ayaa waxa ay ku biirayaan islamarkaana xoojinayaan afar xubnood oo hore usii joogtay magaalada Hargeysa, kuwaasoo afartii maalmood u dambeysay ku sugnaa caasimadda Hargeysa. Xilligan tirada wafdiga dowladda Shiinaha ee kaga sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dhanyihiin 7 xubnood, kuwaasi oo saddex ka mid ah ay shalay soo gaareen dalka. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha islamarkaana toos uga soo duulay caasimadda Beijing ayaa doonaya inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sida ay sheegayaan qorshahoodu uu yahay in ay ku qanciyaan in Somaliland ay ka noqoto xiriirka iskaashi ee ay la saxiixatay dowladda Taiwan oo Shiinuhu uusan aaminsaneyn in ay ka mid tahay dunida dalalka ka jira. Xoojinta saddexdan xubnood ee ku biiray wafdiga ku sugan magaalada Hargeysa ayaa ka dambeysay maadaama afartii maalmood ee lasoo dhaafay safiirka Shiinaha ee Muqdisho uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland uu awoodi waayey in uu la kulmo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasi oo sababtay in loo soo diro xubno sarsare oo xoojinaya wafdiga safiirka ay ku sugan Hargeysa. Wafdigan ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa noqonaya wafdigii ugu cuslaa ee Shiinaha uu usoo diro Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News saaxiibayaal. Markan haddii aynu eegnana, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda dalka Turkiga. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inta uusan ambabixin ka hor Ayuu warbaahinta si kooban waxa uu kula hadlay qeybta nasiinada ee garoonka. Waxa uu sheegay shirka lagu wado in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu dib kaga furmo wejigiisa labaad ee is aragga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka 15-ka bishan la doonayo in xilligiisa ugu qabsoomo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, uu meesha gebi ahaanba uu ka saaray warar baryahan la isla dhexmaraya oo sheegayay in dib u dhac uu ku imaan karo shirkaasi, maadaama xiisad siyaasadeed oo hor leh uu dalka uu galay, taas oo la xiriirta eeriyadii wasiirkii koowaad ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxa uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay in ay isku soo diyaariyaan ka qaybgalka shirkaasi iyo sidoo kale inay u tanaasulaan danta guud ee dadka Soomaaliyeed. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu hoosta uu ka xariiqay in maamulkiisa uu qorshaha ugu weyn ee shirka uu ka leeyahay ay tahay oo guul wax ku ool ah oo shacbiga Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay shirkaasi uu kasoo baxo. Waxa uu faray hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug in si buuxda ay ugu diyaargaroobaan mar kale martigelinta shirkaasi ay isugu tagayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya.
Si aad la socotaan, shirkii ku soo dhammaaday caasimadda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, ay yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, uu ka soo baxay kunakeygii ama go-aankii lagu gaaray 15-ka bisha Agost inuu ka dhaco shirkii kale caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kadib waxaan safar gaaban ku nimid magaalada Muqdisho. Safarkeennu wuxuu ku saabsanaa inaan arrimaha shirka iyo habsami socodkiisa kala hadalno dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada ay qusayso oo kale oo ka mid tahay ay ka mid yihiin saaxiibada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya runtii gacanta kuleh ama aada u daneeya iyo bulshada reer Galmudugba. Meel wanaagsan iyo si fiican bay nagu soo arrimahaas oo dhan isaga afgaranay. Shirkiina wuxuu ku dhici doonaa waktigii loo asteeyey ama loo ballamay. Waxaan u saarnay guddi qabanqaabo oo guddigii saddexaad ah oo qabanqaabada shirkan Dhuusamareeb 3. Maantay intaas kadib sidoo kale waxaan magaalada Muqdisho kula kulannay siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan reer Galmudug oo aan kala hadalnay howlaha ka socda Galmudug, dardargelintooda ugu horeyso arrimaha dekeda Hobyo iyo sidii go-aamadii lagu gaaray ay hore ugu socon lahaayeen. Dhammaan Ilaahay fadligii meel fiican bay noo marayaan. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan tallaabooyin horumar leh oo la jaan qaadaya go'aamadii iyo arrimihii aan ka soo hadalnay oo la socda. Intaas kadib maantay waxaan safar gaaban aan ku tegi doonaa, ku bixi doonaa waddanka Turkiga, howlo shaqo. Waxaana ku maqnaan doonaa maalmo kooban haddii Ilaa yidhaahdo. Muddadii ka horna waxaan tegi doonaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb si aan shirkii iyo arrimihiisii halkii ay marayeen uga sii wadno. Dhammaan dhinacyada shirkaas iyo sida uu u quseeyey iyo dhammaan Soomaaliya o dhan waxaan ugu baaqaynaa in waktigan la tixgeliyo, wax kasta oo shirkaas dib u dhigi kara ama dhibi karana laga fogaado, shirkuna uu ku dhaco sidii loogu talagalay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay iyo inta hadda u diyaarsan ay ka qayb qaadato. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Dowladda Masar ayaa ka baxday heshiiska webiga Niil, iyadoona Suudaan ay hanjabaad ay soo saartay. Waxaa sii xoogeysanaya muranka iyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ka dhashay biyo-xireenka weyn ee webiga Niil ay ka dhisayso dowladda Itoobiya. Dowladda Masar ayaa shaacisay inay isaga baxday wadahadallo hor leh oo la doonayay in xal looga gaaro muranka ka dhashay biyo-xireenka webiga Niil ay dhisayso dowladda Itoobiya. Muranka ka dhashay buuxinta biyo xireenka ee u dhexeeya saddexda dowladood ayaa waxa uu sii xoogeystay kadib markii dowladda Itoobiya ay soo jeedisay tallaabooyin cusub oo la xidhiidha biyo xireenka webiga Niil. Wasiirka wasaaradda waraabka iyo biyaha dowladda Suudaan, Yaasir Cabaas, ayaa sheegay in ay soo gaadhay warqad ka timid xukuumadda Itoobiya oo qeexaysay tallaabooyinka ay soo jeedisay oo aysan ku qanacsaneen dalkiisa. Waxa uuna ku hanjabay wasiirka in dowladiisa ay isaga bixi doonto wadahadalada xalka loogu raadinayo haddii ay dowladda Itoobiya kusii adkeysato tallaabadan cusub ee lagu buuxinayo biyo xireenka webiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa ku faraxsan buuxinta biyo xireenka webiga Niil xilli roobabka ay bishii Juun ay ka bilowdeen dalkaasi, waxaana tallaabada beddelkeeda wadamada Masar iyo Suudaan ay ka walaacsan yihiin saameynta ka dhalan karta arrintaasi. Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga intaa. Aad ku mahadsantihi daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaadiino.